Hooyo waa kaasa.
Hargeysa ma aadid, bakeer lihan lagu soo siiye.
Yaa mar horaa ka degalaya warab ma kula tahay Hargeysa? Allah, ani jeelkaasaan ka cabsanaa moogta, laakiin waa aadi lahay. Ma kula tahay inaa hadda Hargeysa oo aadin hadday fiicnaan lahayd Hargeyso? Doorashada goormee dhacay horta? Inaa wadani markii la doortana aadaa.
Walaa Waqtiga dhacayso ma ogi, doorasho kama warhayo waqtiga dhacayso. Goormee dhacayso? Qora.
Beri hadday dhacda, beri dambe waa aadaani.
Intee aaday? Hargeysa?
Haa.
Nini ma arkin sida lasoo yeelay?
Ee, ani fanaanad ma ahay abayo, ani tiktoker la iska ahay.
Maxaa cunuga madaxweynaha TikTok Soomaali wax mu ahay, fanaan mu ahay?
War Hargeysa aniga marka horaan tagaa, 2 sano ka horaan tagay moogtaa. Markaan tagaa xabsiyaa laysii. War meesha qofkii tagoo xabsi la gelin ma lahan. Xabsi anoo laysii waa laysoo celiye le.
Iska dhaaf.
Bismillah, Hargeysa ayaa waa xabsi eh.
iska Maya.
Saa u dhaafaan ninkaanaa joogay, ninkaanaa joogay anaa.
Reer Muqdisho haddaa tihiin, reer Muqdisho haddaa tihiin, soo dhegdheg abaareedaa tihiin. Wallahi alcadiim, meelaan lagaa rabin liskuma qasbo. Meesha haddaa lidinka rabin, shacabka iyo dadka oo hoosha haayo iyo dowladda horta labay kala yihiin, mogtahay? Adiga haddaa leedahay shacabku jecel oo kugu xiran, xataa mathalan maadaama qof caan ah taa TikTok aa ku jirtid, laga yaabo inaa Hargeysa shacab aa ku leedahay oo ku taageero. Shacabka marka eelbarka ka dhigatid, waxay kuu qaban karaa ma jirto. Meeshaas shacabka ma taliyo, dowladaa ka taliso mooho.
Dowladda micnaha hana soo geli ma ilaada.
Dowladdaas wixii aad ummadii usoo gelaysa ee ku samaynaysa shacabka waxba kama bedeli karo.
Haa, dowladda faaraha soo gashay
Boqolaal qof lagu soo xiraa baay, boqolaal qof.
Fiiri, fiiri, walaa meesh war Soomaaliya iyo Hargeysa isku mid waa, isku mid waa. Saara Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, walaahi waa dadka u xirxiraa ka waran. Macalin Mahdi muxuu ahaa horto balaayada? Haa, muxuu dadka u xirxiraa? Anima balaayo leedahay yaa anima dadka muxuu u xirxiraa leedahay? Dhab waa la xiri. Haye, saasa Soomaaliya ka jirtaa saas. Hargeysa ka waran?
Isug marka Soomaali qof Hargeysa kasoo degtay.
Hargeysa caynan.
Ii sheeg. Maya, Hargeysa ma caanin, ani Hargeysa ma caanin.
Meel ma aha, micnaha dadkan ka wadaa, dadkan ka wadaa.
Haa, waxaa idin dhahoyaa meel aan idinka rabin ha tegina, sababtoo ah waa ku bahdilantihiin meesha reer Muqdisho haddaad tihiin. Carar hal qof oo waxaa i tustaa oo Hargeysa kasoo degtay oo fanaan ah ama caan ah oo sharaf aan lagu soo dhaweynin oo sharaf laaga bixin Muqdisho i tus. Qof la bahdilay oo caan ah ama fanaan ah oo la bahdilay oo inta loo soo wado jalka la geliyo i tus. Soomaaliya dadka hadda la xirxirooyeen.
Soomaaliya.
Soomaali Muqdisho dadka hadda la xirxirooyene all kulli wax lagu wada xirooyo waa qalad, wayna saxan yihiin. Dowladdu waxay sameynayso Muqdisho hadda hawsha laga haayo sax waaye. Naagaha jidadka isku tumaayaan, ciyaar suqnimo waa wax laga wado, jidadka la isku garaaca, waxyaabo khaldanaa la sameynaa, cunug yaraa lasoo xambaara, naas afka linaa. No, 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 dowladdu waxay wad waa saxanta, laakiin dowladda Muqdisho laakiin dowladda Muqdisho Qof Hargeysa kasoo degtay oo fanaan ah ama caan ah, qofka caanka ah, qof magac leh, waa in la saaro habboon maaha in jal la geliyo.
Maya, taas waa caadi, dee, taas waa caadi. Dee meel kastaa la isku tumaa. Yurub fiiri, Yurubaa Hay saaraan mar aa hadlo horta tan isdilowga iyo isrifka iyo waxaa sheegaysid, Yurub way ka jirtaa, Maraykan ay ka jirtaa, meel ay ka jirin malahan.
Meel walbaa la iska xiraa, meel walbaa.
Meel walbaa la isku xiraa, laakiin ani maad i caysay dowladda faareed maad soo gashay, waa lagu xiraa. Hadda socoto, meel walbayna ka socotaa hadda justino meel walbay ka socotaa.
Xoogaa wixii aa ku cusub.
Faareed qofka gasho, Meel walbay ka socotaa.
Fiiri, fiiri. Iftiney, xoogaa afaarihiyaa ku cusub, systemkiyaa ku cusub. Marka adshow haddaa dhahdid inaa lagu xiraa laga yaabaa, ha dhibsanina. Systemkiyaa nagu cusub, systemka qofka markuu qalad galo lagu xiraay aa cusub, ma fahanti? Marka dembi walba iyo qalad walba waxay xireen ee rabaan ummadii dhan wax kastoo la iska xirxiriyo, sax iyo qalad. Marka haddaaba saxantaa oo lagu soo deynaayo, wax ma dhibeyso.
Saara, ani hadda sheeka anigu dhacdan kuu sheegi rabaa.
Laakiin idinkaba xataa idinka shacab ahaan dowladdiin inaa ku xadgudubtiin ma qurux badna.
Saara, ani hadda sheekan kuu sheegi rabaa. Caawa firda baxa wixii dhaca ka dhaca, sheekaa kuu sheegi rabaa. Ani hadda waxaa la dhahay micnaha si haddii loo fiirshana sax waay dhaaf.
Maxaa marka ii sheeg, sax iyo qalad aa kula wadaagay.
Alaa ma qosli kari. Ah. Yaa.
Ii sheeke.
Maya, hal mid Saaraa, qabiilka ma aaminsanta adi?
No, qabiilka like qof walba inuu shakhsiyadiisa asiga ismatala aaminsanaani. Qabiilka tacaarufuu leh waa wax oo hadda oo micno leh ama waxaay inay tahay umaleynaya, sababtoo aan Sacuudi Carabiya kusoo koray, qabiilna ma laisweydiinayo, mana kusoo dhaqmay, mana kusoo korin, qiimana ilama lahan, sababtoo ah maba aqaanabo. Laakiin waxaa aqaanaa shaksi wax la dhaho iftinaan kasaa Wanaageedaan xeerinaa, maxaa la jiray, asluubteeda, akhlaaqdeeda, edabteeda, waxqabadkeeda, garab istaageeda, like intaasaa fiirinaa.
No.
Wanaagga ay wanaajisaan ku wanaajinaa. Qabiil qofaan bartay weligay yaa tahay, asxaabteeda kuwa ka mid ah qabiilkooda ma aqaano. Qof yaa tahay weligay kuma baranin ani. Yaa tahayna qof maba iskugu imaanabo, qofka shaqsigiisa ku bartaa.
Anina Weligay qof yaa taa ma dhihin.
Haa, dabeecadiisa iyo shaqsigiisa qofka ku bartaa. Marka
Aniga hadda waxaa lay maleeyaa, fiiri, ana hadda qabiil
Iska dhaafa aadina. Nini waa aragtay, fanaan waaye, fanaannimo waxay ku darsatay, like yani fanaanka asaaba caan ebo, fanaanna way tahay, tiktokerna way tahay. Haddii la xeri lahaaybo ay qalad yani laga tabanayo ama inay fal qalad ay ku dhaqmooso ama ku kacooso loo jeedo, just in la xeray ahayd, diyaaradeeda lagu soo celiyo. Laakiin nin rag xataa saas looma dilo. Nin sida loo soo dilay haddaa aragtay, calooshaa ku horeyso, jirkeeda inay soo bedeleen.
Fiiri, qabiil dartiisaa loo dilay, ka warnay.
Cadow in lala dagaaltamayo camal loo garaacay nini, wallahi. Calooshaa ku horeyso.
Qabiil dartiis waa ka war.
Marka iska dhaafa.
Waxaa la dhahay, waxay dhahday laba xisbi, laba xisbiya, micnaha xisbigaas u taageeri kartaa ama xisbigaas taageertaa ee laygu dilay dhahday. Ay.
Weligeed ba iska dhaafa boos. Markaa meel aadaysin reer Hargeysa inkaa idin imaadaan shacabka. Markay reer Hargeysa qof oo ka mid ah markuu idin imaado, idinka iyo gobonimadiina kusoo dhaweeya. Shacabka Hargeysa dhan aan xun ma wada dhihi karno. Waxaan dadka wax xirxiroy waa dowlad.
Maya, shacab maaha, shacab maaha.
Ah, shacab maahan. Fanaaniinta markay idin imaadaan soo dhaweeya, waajibkiina weligiina gudan jirteen, haddana sidiisa ku wata. TikTok gara hadday idin imaadaan dad caan eh, waajibkiina ka guta. Weligiina reer Muqdisho haddaa aad tihiin reer uqdad ma tihiin markaa runta laga hadlo.
Sax waaye.
Intaasaa reer Muqdisho la dhibaateynayay. Qof Hargeysa ka socda ha laga aaro, qof la dhahayana weli maa arkin ana. Dowladda ha ahaado, shacab ha ahaado, reer Muqdisho dad oo inta ka wada xaaranaa la wadiyaa, ma fahanteen? Marka shacabka reer Hargeysana dulmi masaarayo. Arrintan dadka la xirxiro dowladaa wato iyo dad ciyaar suuqyo oo isbahaysta waay.
Fiiri, mar ma jirto TikTok oo ka dhacday Hargeyso iyo Muqdisho mar isku dhaceen oo heesaha.
Soomaalida dhan systemkooda kulli all A to Z waxaa dareemaa inuu qalad yahay. That's why aniga wax Soomaali qusayso dhan ma daawado. In lii tuso, lii soo share gareeyo, qof aan saaxiibanahay sheekeysanayna ee iiga sheekeysa leh ma ahane, ma daawado, sababtoo ah ima cajibinayo dhaqankooda iyo like ima cajibinayo. That's why ma daawado wixii lasoo heesi iyo yaa loo heesi iyo yaa loo qaaday iyo yaa loo yeelay waxaasna, sababtoo ah kulli uqdad waaye. Soomaali Maxmed dhexgal haddaa dhahdid, kulli uqdad waa too much waa. Ilmaha yaryariiskaad soo baxa waxaa lagu soo korinaa qabiila lagu soo korinaa. Cid qabiil liidata ka dhalata ma jirto. Laandheero lafahaaga ku tahay, dabeecadaada iyo wanaagaaga iyo dadnimadaada iyo ixtiraamkaaga iyo usluubtaada laandheero ku tahay, taas aaminsanaani. Laakiin waa system khaldan. Caruurtii waxaa lagu soo korinaa qabiil, uqdad. Like cunugaaga markuu yar yahay, you have to inaad wax uqdad la dhaha dhan aa ka ilaalisid, ama dhanka familkaaga ama dhanka familka oo aabaha ama dhan walba oo dhibaato korkiisa ka dhaceyso. Cunugaas you have to inaadan ula dhaqmin, aa ka ilaalisid, sababtoo ah waa caruur. Caruurnimadiisa inuu ku noolaado waayo. Waa inaad siisid xaqa ilmanimada oo leeyahay inaad siisid. Ma ahan inaad maskaxdaaga abuustid qabiil. Ilma yaryariisa hadda waxaan arkaa 5 sano jiraan oo qabiil lagu korinayo TikTok ku jiraan oo Soomaali ah. Qalal hor waa waxaas camal. That's why ma jeclaan inaan fiirsado. Too much laba laba waay wallahi. Kulligood kuma dhahay, laakiin intooda badan systemkooda wuu khaldan yahay, kama helin. That's why wixii ka dhacaayo, yaa isgubay, yaa is yeelay, aniga maba daawadaba. Waa la ii keenaale, waa la ii sheegaale, sababtoo ah waa daawanaa dhow, waa labalaboona. Ma jeclin afaarahaas.